Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweysay tiradii ugu horreysay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsanaa gudaha dalka Suudaan magaalada Khartoum oo maanta Muqdisho soo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniintii ugu horreysay oo ka soo laabtay dalka Suudaan maanta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amuuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo guryo noqday oo tiradooda ay gaarayso 18 qof ayaa ka soo cararay dagaalada magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, waxaana u suurta gashay inay ka gudbaan xadka dalkaasi Suudaan uu la wadaago dalka Koonfurta Suudaan. Kusimaha xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Amuuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ahna agaasimaha waaxda Yurub iyo Ameerika, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey dhallinyaradan ayaa faahfaahiyey sida ay kaga soo gudbeen dalalka deriska la ah dalka xaaladiisu aanay degganayn ee Suudaan, isagoo u mahadceliyey dowladdii iyo safaaradihii Soomaaliyeed ee gacan ka geystay soo gudbinta muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay marka hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Aadan Barre Ducaale oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan walwal badan ka qabay, isla markaasina si toosa ula socda isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aad culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waan ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono. Inta hadda timid maanta waa ku faraxsanahay inay dalkoodii kusoo noqdeen iyagoo nabad qabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku howlan sidii dalkooda hooyo dib loogu soo celin lahaa kumanaan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay saameyn weyn ku yeesheen colaadaha ka taagan gudaha dalka Suudaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.